Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Haddaa hore noola joogto, soo dhawow. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawow. Maasha Allah, maanta waxaa inii sidaa mala waxaan aadka u quruxda badan oo sida shawaarmada loo hagaajiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Waa alaab yar oo aan ugu talagalay, insha Allah, Ramadaanka in af bilow laga dhigto, maadaama bishii Ramadaan ay fooda nagu soo hayso. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, insha Allah. Marka maanta waxaan sameysanaynaa mala waxaan shawaarmada camal loo hagaajiyey, insha Allah. Waxaan ka dhiganaysaa Ramadaanka, insha Allah, hadduu Ilaahay nabad kugu gaarsiiyo, af bilow. Maasha Allah, waa alaab yar oo fudud oo aan lagu fuureynin oo easy ah uu qof walba samaysan kara, haddaa iskaabula tahay, haddaa family tahay. Maasha Allah, waa wax yar oo iska fudud. Haddii aad rabtidna quraacaaba ka dhigan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maanta mala waxaa shawaarmada camal ayaan inila wadaagaya, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga sida quruxda badan aa mar walba ii support garaysiin. Maasha Allah, aad ayaan kugu mahad celinayaa walaalahayga. Adeegeena aan maanta ka sameysanayno mala waxeena shawaarmada camal loo hagaajinayo, insha Allah, sida tan ayuu ka koobnaan doonaa, insha Allah. Halkan waxaa iigu jiro chickenka steakga aan soo jarjaray, sidaas cadadkaasa usoo jarjaray, maasha Allah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay xabad karoota, basal guduud, barbarooni, laba xaba yaanyo, salad oo hadhow aan ku hagaajinayno iyo basasha cad aan gadaal ugu hagaajinayno, insha Allah. Labadan xabo ukuntaana waxaan ku qasanaynaa malawaxa. Adeegan ayaa u baahanta, insha Allah. Haatan waan isku dardarsanaynaa, insha Allah. Marka hore chickenka ayaan waxeysanaynaa, kabacdina burkaan qasaynaa. Inaa malawaxa waxaa waaye dub oo qas waaye, insha Allah. Digsigaan soo qaatay, dabkaan ku daaray, maasha Allah. Marka waxaan dalacanaynaa chickenkeenii iyo yaanyadii, insha Allah, ayaan isku karsanaynaa. Saliid yar ayaan ku shubtay. Intay noo soo kululaanayso waan sugaynaa, insha Allah. Maasha Allah, saliiddii way noo soo kululaatay. Basashii aan soo jarjaray. Sidoo kale yaanyadii labada xaaba aan soo jarjaray ayadana waan ku shubay. Sidoo kale waxaan ku darayaa cusbo yar. Haddii aad maraq digaag isticmaashid, maasha Allah, waa ku bedelinaysaa meesha aan cusbada uga daray. Intaan intay isku soo huursanayaan waa sugeynaa, insha Allah. Intay isku soo shiilmayaan oo isku huursanayaan, wax biyaha ma ku taabanayay. Yaanyadeeni waan kusoo noqonay, maasha Allah, way noo soo bislaatay. Waan jajabinaynaa, insha Allah. Si fiican ayaan usoo jajabinayaa. Markaan soo jajabiyo ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Yaanyadani waan soo jajabinay, sidaas quruxda badan ayay noo soo baxday, maasha Allah. Kistaan yaanyada waa hal qaando iyo haaf camal ayaan aan ka shubay. Marka waxaan ku isticmaalaynaa hadhowti malawaxa, insha Allah. Yaanyadani weli way noo shiilmaysaa. Waxaan ku daraynaa chickenkii aan noo diyaarsanaa. Maasha Allah, intaan ayaan isku daboolaya, insha Allah. Inta isku huursamayso waan sugaynaa. Chickenkeeni waan kusoo noqday. Wuxuu chickenka noogu bislaanayaa dheecaanka yaanyada yaraa oo ku jiro iyo chickenkii oo dheecaanka baxaya, maasha Allah. Wax biyaah ma ku taabanaysid, insha Allah. Marka waxaan ku darayaa xawaaji yar. In xawaaji ku yaala ayaa isticmaali karta, insha Allah. Waxaan ku daray xawaaji dhuudhuub si uu caraf yar noogu yeeshto, insha Allah. Wax kale kuma taabanayay. Intaan inta isku soo bislaanayaan waa sugaynaa. Inta isku soo shiilmayaan oo isku soo bislaanayaan waa sugaynaa. Markuu diyaar noo noqdo ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Uu dheecaanka yar dhameeyo. Chickenkeenii waa noo diyaar, dheecaankii wuu gursaday, maasha Allah, wuuna noo shiilmay. Marka.
Waxaan ku dareynaa karootadii xabadda ahayd hadaayta jab kamid ayaan soo reebay. Sidoo kale waxaan ku daraynaa barbaroonigii iyo basashii oo jab kamid aan soo jarjaray. Maasha Allah, saan uu diyaar noogu yahay. Hal daqiiqo camal ayaan dabka iskula huurinayaa, dabkana waan u gaabinayaa. Hal daqiiqo kabacdi waa kusoo noqonay, waan diyaar, waan ka daminaynaa dabka. Maasha Allah, chickenkeena hadda waa noo diyaar, dabkana waan ka damiyey. Burkeeni ayaan qasanaynaa insha Allah. Mala waxeeni ayaan qasanaynaa, maasha Allah. Marka waxaa u baahan tahay, halkan waxaa kusoo shubtay baaquligan bakeeri iyo bar bur ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay sokor yar, cusbo yar iyo baking powder iyo galaas caana, iyo waxaa u baahan tahay laba xabo ukuna. Maasha Allah, intaan ayaan ku qasanaynaa insha Allah. Maasha Allah, mala waxeeni saa wada arkayseen waa qasanay. Haddii aad rabtid gacanta waa ku qasi kartaa, maasha Allah, isku mid waa haddaa gacanta ku qastid iyo haddaa bahalkan ku qastid, waa un isla meeshii, maasha Allah. Caanaheeni ayaan kiskis ugu darsanaynaa. Waa mala wixii hore aan soo geliyey oo kale, wuxuu kaliya uu uga duwan yahay, maasha Allah, sidii shawaarmadii ayaa loo hagaajinayaa, balse isku mid ayaa loo qasayaa. Maasha Allah, mala waxayna hadda waa noo diyaar, waa qasanay, waan dubanaynaa. Maasha Allah, hana jilcinin, hana adkaynin, khafiif zaa'idana ha ka dhigin insha Allah. Birtii aan soo qaatay, dabkaan soo saartay, maasha Allah, way noo soo kululaatay. Hal xaboo kalena oo horey waan ku dubay, xabadan ayaan tusinayaa insha Allah. Sidii mala waxay un baan u dubanaynaa insha Allah. Ha laga raali noqdo walaalahayga, baabuurtan qaylinaysa, suuqa dhex deganyahe, qaylo maba laga weynaayo, maalin maalin saan waaye, maalin maalin shib waaye. Marka waa kaasa sidaas u dubanay. Markuu dhinaca hoose ka bislaado ayaa dhinaca kale u gedinaynaa insha Allah. Qayladana ka raali noqda. Maasha Allah, dhinaca hoose wuu kasoo bislaaday. Marka waxaan marinaynaa saliid yar oo aa badnayn insha Allah. Dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Maasha Allah, dhinaca markuu kasoo bislaado waaba noo diyaar. Maasha Allah, mala waxayna waa noo diyaar, labada dhinacba sidaan ayuu ka noqday, maasha Allah. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Dhammaantiin sidaan ayaan usoo dubayaa. Maasha Allah, mala waxayna waan soo dhameeyey, waana kana waa soo diyaarsanay. Sidoo kale meeshan chickenkii yaanyada aan isku soo shiilnay waaye. Halkaana sidoo kale waxaa iigu jiro saladkii aan soo jarjaray iyo basal cadii, xabad yaanya, karooto, barbarooni, intaas ayaan isku soo jarjaray, maasha Allah. Halkaana waxaa ii yaala yaanyadii hadaayata aan ka reebanay dalaca. Marka haatan waa samaysanaynaa insha Allah. Waxaan soo qaatay xabad mala waxa kamid ah, maasha Allah, saxankaanaan soo saartay. Marka dhexda waxaan ka marinayaa yaanyadii. Yaanyada maba ka badinayay insha Allah.
Haddii aad mayonnaise-ka haddaa jeceshahay oo kale, asna waad ku bedelan kartaa. Sidoo kale isla sidii waxaan dhexda ka saarayaa chickenkii. Alaabtan caadi ma ahan, Ramadaanka ayaan ugu talagalay, maasha Allah. Wixii xilligan intaan ka bilaawdo casharadii Ramadaanka ayaan bilaabanaynaa, insha Allah, wixii maanta ka dambeeyo. Alaabta caadi maahan Ramadaanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Af bilow ayaa laga dhigtaa, inaba caadi maahan, lagama sheekeyn karo wallaahi macaankeeda. Marka sidaas ayaa yeeleysaa, saladkii ayaa haddana korka kasii saareysaa, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara alaabtan, waa cuno yar oo fudud oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Sidaas ayaa dhehaysaa, waa isku qabanaysaa, haddana sidaas ayaa u laabaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo wallaahi. Waa cuno yar oo fudud oo Ramadaanka af bilow laga dhigto, maasha Allah. Sidaas ayaa u kala jaraysaa. Waaba kaasaa, sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, inaba caadi maahan, lagama sheekeyn karo wallaahi macaankeeda. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Dhammaantiin sidaan ayaa usoo hagaajinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta mala waxaynay shawaarmada camal loo hagaajinaya, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Waa nimca Ilaahay, intaa haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Macaankiisa ma malayn kartid, maasha Allah. Ya waa alaab yar aan ugu talagalay Ramadaanka in af bilow laga dhigto, insha Allah. Ramadaanka Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo, wuu noo soo socdaa dhowaan, insha Allah. Nabad iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Alaabtan waa alaabtii jeeneyska ay dhihi jireen 3 daqiiqa loo aamuso, maasha Allah. Macaankeeda qofkii oo dhadhamiyo oo keliya ayaa ka sheekeyn kara, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta cusub kuu joogtay dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid, gambaleelka riix. Salaamu calaykum.